Maxamed Cabdallah, waxaad ka mid tahay odayaasha waaweyn ee magaalada Berbera Ee gobolka Saaxil.
Ee Saaxil.
Injineer Cali Xoorxoor, maalintii daraad ahayd waxaa dhacday wasiir Injineer Cali Xoorxoor in baarlamaanka la mariyey, laakiin badi baarlamaanku ay gacanta kala laabteen inay ansixiyaan. Saad u aragta arrinka?
Waxaan u arkaa arrin khaldan. Maadaama arrinkaa uu khaldan yahay, waxaan ku khaldayaa waxaa maqnaa xildhibaano badan oo qaybta ka soo jeeda maxaafidka ayaa maqnaa oon meesha fadhiinan goobjoog ahayn. Arrintaana waxaan u arkay inay arrin khaldan tahay. Injineer Cali Xarxoorna nin wuxuu ahaa mas'uula mas'uuliyiinta Somaliland ka mid ah, horena u soo shaqeeye, waxqabad weynna fidiyey, annagana noo qaabilsanaa dayactirka iyo dhismaha iyo ka warhaynta wadaadada iyo masaajidada. Nasri iyo guul baanaan xagga alle uga haynay, waanan ka xumahay arrinkaa in lagu sameeyo, mana mutaysto.
Nimanka dhalinyarada u badan ee baarlamaanka ayaga maxaad si gaar odhanay?
Inamadaa waxaan odhan lahaa arrinkaa dib uga fiirsada. Cali arrinkaa ma mutaystee, arrinkaa Cali baasmareeya, xilkiisii ku celiya. Baaraka Allah fiikum, waanu idiin ducaynaynaa.
Maalintii daraad ahayd waxaa dhacday, Jaamaco, in baarlamaanka Somaliland ay ansixin waayeen injineer wasiir Cali Xoorxoor. Arrinkaasi saad u aragtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الدنيا والدين، وبعد. ومعسنت من طريق bahda miidiyaha ka labaad, su-aasha haddaan ka jawaabo arrinkaasu ka dhacay baarlamaanka ee wasiir Injineer Cali Xorxor ay ansixin waayeen, anigu waxaan u arkaa shakhsiyan arrin gefa inuu ahaa. Taana waxaan ku caddaynayaa waxa weeyaan qofku wax uu diidi karaa baarlamaanka ahay, waxna waa ansixin karaa, waanu aamusi karaa, laakiin weli may dhicin wasiir sidaa loo diiday oo aqlabiyadda intaa leg lagu diiday. Ragga qaar markii la weydiiyey ka midna waxay yidhaahdeen gacantii madaxweynaha weeyaan, madaxweynuhu isagaa dabcan u magacaabay, taasi cillad may ahayn. Ka waxaan idiin sheegayaa arrinkaasu inaanu sax ahayn, diidmada la diidana inay gef tahay iyo qalad. Nin wasiiro oo in badan dalka usoo shaqeeyey oo abaal badan ku leh oo muxtarama ayuu ahaa. Marka waxaan odhan lahaa cadho qof aad u qabtay ayay ku dhaafin cadaaladda. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaaya: laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdilu. Cid cadaawad aad u qabtaan yaani cadhada ku dhaafin xadka iyo inaad markaa tallowdo. Haddii cid kale ay u qabaan may ahayn inay wasiirka kula dhacaan, taas sax may ahayn. Waxaana ka waarinayaa xildhibaanada aadka u da'da yar leh ee la doortay inaanay arrinkaasoo kale mar dambe u noqonin oo aanay dadka sidaa gif ugu samaynin, waayo waxay taabatay arrinkaasu dhammaan shucuubta Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isdul taagayaa arrinkii baarlamaanka ay ku ansixin waayeen wasiirka wasiirada Injineer Cali Xorxor. Cali hadduu qof jiro waa lafdhabartii Somaliland buu ahaa, qarankana sida beedka markuu jabay ninkii saa u hayay buu ahaa. Inamadan yara cayaal malcaamadka xeerna garanayn, dhaqanna garanayn, siyaasadna garanayn ee ku shimbiro waaqleeyey, waxaan leenahay dib uu fadhiista. Ninkana madaxweynu geeyaa maba ahaba taytalkana kiisii. Runta marka la doonayana kuwa reer Saaxil baa ugu daran, kuwa reer Saaxil ee bilaa micnaha ee halkaas soo fadhiya.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan afar ere ka odhanayaa arrinkii wasiirka Cali Xoorxoor oo aanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay, kana soo hor jeedno sidii bilaa sharaf tahayd ee loola dhaqmay. Waxaan leeyahay Cali arrinkiisu, anigu waxaan qabaa khasaaranimada baarlamanka meesha inoo fadhiya ayay muujinaysaa iyo mas-uuliyad darrada. Waxaan leeyahay Cali wuxuu mudnaa in loo sharfo oo la si qiimale loola dhaqmo. Arrintaa waa ka soo hor jeednaa, waa ka dagaalansannahay. Arrin aad iyo aad u foolxun bay ahayd. Waan ku wanaagsanin mas-uuliyadda reer Somaliland iyo muwaadinimada iyo qofka milgaha uu leeyahay. Marka waa ka xunnahay arrinkaa, waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ku canaanaynaa kuwii ka soo jeeday gobolka Saaxil ee meesha fadhiyey, goobta fadhiyey ee u codayn waayey, waa ka soo horjeednaa. Waxaan leeyahay dalka waxa mas-uuliyad darrada ugu weyn ee ka socota waa baarlamanka. Waa nimanka markay isqabsadaan maxkamadda tegaya. Baarlamanka waxaan leeyahay iscasila, dadkaa ka hor dhaqaaqaanba. Ummad maaha waxaan, ummad abuuranba maaha. Marka la eego xaqda dhabta laga hadlo, booskaasi waa bannaan yahay. Waa aad iyo aad baan uga xunay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu aragnaa in odaygaa weyn ee ah mas-uulka inta badan u soo shaqeeyey dalka, gobolka Saaxilla ku leh awoodda weyn, Haddii ay noqoto odaynimo, haddii ay noqoto inta badan soo shaqeeyey, in lagu gafay oo birmageyda aan loo eegin laguna gafay, inama yar yaroo meesha joogayna ay u arkeen uun inuu yahay xisbiyadooda ay ka dhex arkeen inuu yahay ninkii Kulmiye kusoo soo saari lahaa ee gobolka loo in loo doortay oo madaxweynuhu uu doortay inuu gobolka taageerayo. Markaas sababtay u eriyeen oo ay u leeyihiin gacmo dhaadheer buu leeyahay, gacmaha dhaadheer ay sheegayaan waxa weeyaan in uu xusbiga Kulmiye doorashadiisa uu ku leeyahay awood weyn. Marka waxaan u sheegaynaa inamadaa yaryari inaan aanay aqoon u lahayn inay aabbayaashood soo wareystaan oo ka soo wareystaan Cali Xorxor. Waxaa laga yaabaa inuu qaar badan ka bixin jiray caanaha iyo masaasadaha, qaar imika fadhiya meesha kuwa diiday ka mid yihiin oo gacmaha dhaadheer sheegaya inuu qaar badan ka bixin jiray biilka ayaa macquul hadday aabbayaashood u tagaan oo ay weydiiyaan. 30 sannadood uu dalkan ka soo shaqaynayey, wuxuu taray iyo wuxuu qabtay intaba waa la ogyahay. Gobolkana wuxuu qabtay waa la ogyahay, dowladdana wuxuu qabtay waa la ogyahay. Marka nimankaa waxaanu leenahay waad ku gafteen, waanu soo noqonayaa, baarlamaankuna wuu ansixinayaa iyagoo dhammaan ka badan intaa 30kiina in ka badan iyagoo ah ayay ansixinayaan. Waanu noqonayaa wasiir buuxa, Ilaahay baana ka dhigay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Su-aasha aad i weydiisay, Yaasin, horta aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha aad i weydiisay ku saabsan codayntii shalayto laga codeeyey wasiirkii gobolkan Saaxil ku lahaa milgaha iyo maamuuska Cali Xoorxoor, horta waxay ku tusinaysaa haddii maanta loo kuur galo oo nimanka dhallinyarada ah ee baarlamaanka fadhiya la yidhaahdo sababeeya asbaabta aad ku diideen ninkaa odayga ah ee maamuuska iyo milgaha kula guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, ma sharixi karaan. Waa diidmo aad mooddo habeen walba hudheelladay fadhiistaan iyo meelahay ku shiraan in la yidhaahdo hebel diida, hebel la doona. Waa dad aan wixii loo doortayba garanayn. Anigu baarlamaanka qiimayntiisa waxaan ka arkaa diidmada. Shalay bay ahayd oy dhacday, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka cod aqlabiyaday ku diideen, haddana isagii bay ansixiyeen. Yacni waa laga qurux badan yahay. Waxaan dhihi lahaa waa dadkan karaamadii Ilaahay idi siiyey, karaamadii dadkii idi doortay idi siiyeen, maalin walba qalinkaaga lagugu maamulayo, maalin walba codkaaga lagugu maamulayo, war ha ku dhalinyaroonima, ha ku ceeboobina, ha ku dhalinyaroonima. Waayo nin yar intuu geed ka booduu tala ka boodaa baa layidhi. Waxaan u malaynayaa 80% inay yihiin rag aan siyaasadda in badan waxba ka garanayn. Hadday noqon lahaayeen dalkan dadkii wixii loo soo maray garanaya, waa wada 25 iyo 30 gebigooduba. Waayo hore kama sheekayn karaan. Qofkaa diid baa la odhanaya, way diidayaan. Beritana Cali wuu soo noqonaya, haddana waxaa laga yaabaa in cod aqlabiyada ay ku ansixiyaan. Dee haddaad noqotaan dad karaamo dhacay, wax kalaba anigu idin odhan maayo. Baarlamaankiina qiimeeya, xeerarka laydinka rabiyo, shaqooyinkii laydin igmaday ku ekaada, ka baxa siyaasadahan kale iyo waxaanaad ku jirtaan. Siyaasi waad noqon kartaa, laakiin haddaad maanta sharaxayn waxaad ninkaa ku diiday, Cali meelka dhac weyn baa lagu sameeyey, odaytinimadiisaa lagu gafay, gobolkii Saaxil baa lagu gafay. Berrina ninkii diiday gobolka Saaxil wuu iman doonaa. Dadkii reer Saaxilna way garanayaan, waanay suntadeen. Intaasaan anugu kaga baxaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa mujtamaca reer Somaliland, gaar ahaan reer Berbera. Waxaanu ka xunnahay arrinkii lagula kacay Cali Xoorxoor, Injineer Cali Xoorxoor, ee lagu shibirawaaqleeyey. Arrinkaa waanu ka soo horjeednaa, waanana ka xunnahay. Waxaanayna tusaysaa in Cali marka loo jeedo deegaan gaara loo jeedo. Waxaanu leenahay oon marka labaad leenahay, marka labaad waa inu Cali ku soo saartaan mooshin aad u fara badan.
Maalintii daraad ahayd baarlamaanka Somaliland waxaa la hor keenay injineer wasiir Cali Xoorxoor. Badi xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee xilligaasi fadhiyey daraad way diideen ansixiyaan. Arrinkaas aad u aragtaa?
الحمد لله، سلام الله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta marka dhinac laga eego baarlamaanku, dee xaqiiqda dhabta marka la eego, niman dhalinyaro oo firfircoon oo fara badan baa jooga. Baarlamaankuna inuu wax ansixiyo iyo inuu wax diido iyo inuu ka aamuso, saddexda arrimoodba xaq buu leeyahay. Laakiin marka dhinac kale laga eego, Cali, wasiir Cali Xoorxoor waa wasiir aad iyo aad u qiimo badan, waa wasiir runtii tacab fara badan dalka geliyey, waa wasiir in badan joogay, waa wasiir in badan shaqada dowladda gacanta ku hayay. Bani aadamku waa kala caaban karaa, waxna waa la isweydiin karaa, laakiin in baarlamaanka lagu kala aarsado way ka yara maareen, arrinkaasi ma qurux badna. Anu waxaan xaqiiqda dhabta ah jeclaa in Dadku waa birmigeeday leeyihiin. Sii deynta Cali ayaan anigu aad iyo aad u taageersanaa in wasiirka la ansixiyo. Wasiirku waa wasiir weyn. Wasiirku mabda'a waa lagu kala bedelaan karaa oo mucaarad iyo muxaafad iyo cid waliba runtii xaqiiqda dhabtaa marka la eego way de mucaaradka way ku dhan yihiin, laakiin waxay ku qurux badan tahay ninka shaqada dowladda in badan gacanta ku hayay, dekedda muddo 20 sano iyo dhowr 20 sano gaadhaya oo xaalado badan ay soo martay buu gacanta ku hayay. Arrimaha nabadgelyada aad iyo aad buu uga qayb qaadan jiray. Runtii anigu waxaan taageersanaa, aad iyo aad u taageersanaa in nimankaa dhalinyarada ee baarlamaanka joogay maalintii dhoweyd in ay Cali Xoorxoor ansixiyaan. Runtii meelo badanna waa laga dhaliilay arrinkaasi, ma qurux badnayn siyaasiyan. Markii ragga qaar la weydiiyeyna waxa ugu weynay ay ku sheegeen waxyaalo runtii u cuntamo dadka may noqon. Waxa ay ku diideenna qolana waxay sheegtay in arrimaha iyaga u gooniya ay ku diideen, qaybo kalena waxay sheegeen in ay barnaamij siyaasadeed in ay ku diideen. Marka anigoo ixtiraamaya, ixtiraam badanna u haya baarlamaanka, waxaan jeclaan lahaa xaqiiqda dhabta in wasiirka la ansixiyo, wasiir Cali. Arrinkaana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, markaas khalad buu uga dhacay sidaan aaminsanahay anigu, in marlabaadka haddii Ilaahay raalli ka noqdo madaxweynuhu inuu soo celiyo xaq buu leeyahay. In marlabaadkana haddii Ilaahay raalli ka noqdo Cali haddii la soo celiyo in sida ugu quruxda badan loo ansixiyo ah khaladaadkoodii hore saxaan. Saasaan aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gahayr, maalintii daraad ahayd injineer wasiir Cali Xoorxoor baarlamaanka Somaliland badidoodu way diideen inay ansixiyaan. Arrinkaas aad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasiin, waad mahadsantahay. Marka hore arrinkaasi ni arrin aad u qaldan buu ahaa. Cali Xoorxoor waa wasiir ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasiir ku culus gobolka Saaxil, waa wasiir ku culus Somaliland oo dhan, waa wasiir Somaliland kala bilaabay, maxaan ku radayay, kala bilaabay meel halis ah. Wuxuu la bilaabay ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahu naxariiste. Wuxuu la soo shaqeeyey Riyaale, wuxuu la soo shaqeeyey Siinayo, afar madaxweyne oo hore la soo shaqeeyey iyo madaxweynaha iminka jooga. Ninka noocaas oo kale waa expert, waa expert ninkaasi. Wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii Soomaaliya, waa midhmidhka farakutiriska ee aqoon-yahanka ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland jooga ee ku sugan. May ahayn inay waabiyaan inama yaroo junior ah oo shalayta baarlamaanka galay inay waabiyaan. Arrinkaa waxaanu aragnaa qalad baanu aragnaa, qalad baanu aragnaa arrinkaas. Waxay ahayd inay waa aragnimo ka qaataan, wareystaan, wax weydiiyaan ayay ahayd, laakiin in maxaan ku dhahday ansixintiisa ay soo celiyaan, arrinkaas waxaanu aragnaa qalad, qalad baanu aragnaa haddaanu bulshada gobolka Saaxil nahay iyo haddaanu bulshada reer Somaliland nahayba. Waxaana jeclaan lahaa arrinkaa inay ka fiirsaan arrimaha noocaas oo kale markay samaynayaan, oo aanay noqonin mindi mindi ku taag. Xildhibaano macaarida oo maxaan ku dhahday ku kacsan xukuumadda ama xildhibaano maxaafida oo arrin kale wataa inay uga faa'iidaystaan si kale ma qurux badna. Anigu waxaan odhan lahaa taladayda, qofka waa in loo eegaa aqoontiisa, waa in loo eegaa wuxuu gashaday waddanka, waa in loo eegaa maxaan ku dhahday kartidiisa, waa in loo eegaa abaalku qaranka ku leeyahay. Laakiin waa inaan loo eegin hebel baa watay hebel ku xumay, waa inaan loo eegin. Taasina waa arrin gefa gef baan u aragnaa arrinkaa. Gobolka Saaxilna arrinka aad iyo aad uga soo horjeedaa. Waxaan u sheegayaa gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegayaa arrimaha noocaas oo kale hadday ka soo noqnoqdaan gobolkayga gobollada kale toona, in baarlamaanku arrinkaa hadhow tolo uu noqon doono blacklist uu noqon doono, oo loo fahmi doono dad isku jira oo maxaan ku dhahday qaar adduun doona iyo qaar arrin kale doona inay yihiin, laakiin aanay u daacad ahayn wixii ay u dhaarteen. Xildhibaanku marka la dhaaranayo wuxuu ku dhaartaa waxaan daacad u ahay dalka iyo dalka iyo diinta iyo dadkaan ayaanu ahay ayuu ku dhaartaa, laakiin may noqon shalayt si kale looga faa'iidaystay. Waxaan leenahay arrinkaas shucuurteeda gobolka Saaxil iyo shucuurta reer Somaliland aad bay uga kacsan tahay. Arrinkaas inaanu mar daba soo noqon baanu 100 jeer idiin sheegnaa, idinka codsanayna, idin faraynaa, idinku adkeynaa weliba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxaan ka hadlayaa arrinkii Cali Xoorxoor, Xaaji Cali Cumar, ee kaga dhacay baarlamanteeriga. Waxa weeye Cali waa nin culus, waa nin haddaanu gobolka Saaxil nahay aad noogu weyn iyo Somalilandba waa nin ku weyn, sababtoo ay tahay inta Somaliland darafyadeeda iyo deegaankeedaba ku nool Cali Xoorxoor way taqaanaa. Waxaa laga yaabaa dadka baarlamaanka gudihiisa fadhiya ee ka codaynayey inuu dad badan aabayaashood ay gacansaar lahaayeen yararka meesha fadhiya dee baarlamaanka. Sababtaa sidaa awgeed Waxaanu leenahay Cali meel baa lagaga dhacay. Maskab kaa ka sarreeyana anagu waanu la doonaynay marka horeba haddaanu gobolka Saaxil nahay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa loogu qaldamay, waanu ka xaal marinayna, waana ka raaligelinayna.
Ka hadlayaa waxa weeyaan arrinkii dhacay shalay mahadaraad ee ka dhacay golaha ama golaha baarlamanka. Run ahaantiina waxa weeyaan maxay hayday ay sameeyeen inamada dee meesha dee aan ku haysanayba dee maanta dhalinyarta maanta u mudan ee golaha fadhida markaa ee maxay hayday akademiga weliba. Intaa marka laga yimaado waxa weeyaan maxay hayday golahaas dee qof kastaaba dee rayiga iyo codka wuu leeyahay, laakiin waxa weeyaan dee birmageydada dee inay taabtaanoo ay dee sidaa u galaan dee mahin manay habbooneyn marka. Intaa marka laga yimaado waxa weeyaan Cali waa la garanaya, waa mas-uul qaran, waa nin danyarta iyo dadka tabaalaysanba u roon oo u wanaagsan marka jecella marka maxay hayday wax kastoo dalka iyo dadkaba u dana marka. Cali dee annagu kumaanaan ogeyn xukuumadda inuu u shaqaynaya dadka ayuu u shaqaynayay tabaalaysan weliba danyarka, weliba wasaaraddan maanta uu joogaa ay tahay wasaaraddii maanta Cali ku habboonayd dee uu dadka iyo danyarta ugu qabanayay marka. Intaa marka laga yimaado midida ninka ku geliya ee kaa soo saara mise ninka intuu ku geliyo kugu wadwado dee waxa way kala duwan yihiin marka. Waxaan u dhaadhacayaa dee nimankaa walaalaha ee waxa weeyaan iyagu dee halka sida yeeleen saddexdaa nina kale waa wax meesha yaalee, saddexdaas dee way oolaanaysaa. Laakiin waxaan u tegayaa ninka la yidhaho Xeeldheere marka. Xeeldheere maanta waxaan u haystay ninka labaad ee akademiga ah ee gobolka Saaxil ka soo jeeda golaha baarlamanka marka. Xeeldheere ninka Xirsi la yidhaho marka laga yimaado ee gobolka Saaxil ee akademiga ah weliba dadka lagu tuhmayo aqoonta heer aqoonada dadka lagu tuhmayo waxa weeyaan maxay hayday Xeeldheere maanta muu ahayn inuu sameeyo maxay hayday taa codka sagaale fartana sagaale oo dee ciddu doonaa wuu u codaynaya, waanu diidi karaa, waanu dooni karaa. Laakiin maanta Xeeldheere may ahayn inuu Cali jiijiido dhulka isagoo weliba wax dee dhow u ah dadka kaleba ka xigaba marka. Xeeldheere maanta markaa sida uu hadlayay marka dee may ahayn si academic level ah, may ahayn dee waxa weeyaan maxay hayday dantiisunbuu ka hadlay. Cali ma aha nin la caayo, nin la aflagaadeeye maaha, waa nin mudan in waxa weeyaan maxay hayday dee kor loo qaado marka, waana birmageydadii markaa marka weliba gobolka Saaxil laga sheekeynaya amba laga sheegaya marka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xeeldheere, Xeeldheere, Xeeldheerow, waxaan weliba jeclahay inaad mudan doonto sidii aad weliba aad ka mudan doonto gobolkii Saaxil, sidii waxa weeyaan bulshadii maanta gobolka Saaxil kuugu hadalhaynta badan tahay ay weliba runtii meel kastaba ay kaaga sheegayso dee wax wanaagsan aan positive aanay kaaga sheegayn. Maanta sheekh waanu kula yaabanay maalinkii iyadoo aanay ahayn maalin qaran ay tahay, dee maalin ay tahay maxay ahayd maalinkii qarannimada Somaliland kor loo qaadayay. Aad mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii qaranka inaad meesha aad ka caydo amba hadalladaadii adoo araar lahayn halkii aad Muuse aad ka caydo marka. Maanta waxaad maraysaa Muuse marka laga yimaado amba Muuse Biixi marka laga yimaado madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga yimaado inaad heer aad marto waxa weeyaan maxay hayday Cali Xoorxoor oo weliba aan ku soo gabagabeynayo erey ah noqonaya waxa weeyaan maxay hayday ninkii Cali diida xeebta ku harraag.